Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa si wada jira u bilaabay mashruuc horumarineed oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Mashruucan ayaa bulshada baadiyaha ku dhaqan waxa uu ka caawin doonaa inay helaan biyo ku filan. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee Muqdisho, hadda magaalada tan Nairobi inala joogto, istuudiyaha ku sugan, ayaa eegeysa.
Dowladda Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobay UNDP ayaa maanta bilaabay mashruuca la qabsiga cimilada oo gacan ka geysanaya in bulshada miyiga ku nool ay helaan biyo nadiif ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya ayaa si wadajira u saxiixay mashruucan oo ah mid 4 sano ah, ayna ku baxayso lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. 8.5 milyan oo ka mida lacagtaasi waxaa sida la sheegay bixinaya sanduuqa hay-adda deegaanka adduunka, iyadoo 1.5 milyan uu bixinayo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobay UNDP. Xoolodhaqatada ayaa ugu nugul isbeddelka ku yimaada cimilada, sababtaas oo ah in xooluhu ay ku tiirsan yihiin oo ay quutaan dooga kasoo baxa roobka. Badankood ma laha dhuldaaqsimeed ay gaar u leeyihiin, waxaana aalaaba hareeya muran ka yimaada dhanka biyaha. Waxaan si xad dhaafa ugu faraxsanahay in aan arko bilaabashada mashruucan. In la helo biyo nadiif ah waxay nolosha u badbaadinaysaa si toosa, sidoo kalena waxay si dhow ula xiriirtaa amniga cunnada, dakhliga, yareynta saboolnimada, nabadda iyo amniga guud. Waxaa sidaasi yiri wakiilka UNDP ee Soomaaliya.
Waxaa maanta aan mashruuc wax ka taraya, iyadoo Soomaaliya ay la halgamayso mar walba fatahaadaha webiyada, abaaraha soo noqnoqonaya oo dhammaantoodba ah isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka, aan halkan hay-adda UNDP ku kala seexanay mashruuc wax lagaga qabanayo, hadday noqoto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba, inay ka faa'iidaystaan u adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka. Wasaaradda biyaha iyo tamarta lagu dhisayo awoodda ay u leedahay iyo saadaasha hawada ee ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kale xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidii uu isugu xidhi lahaa shaqada maareynta iyo adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu leeyahay. Waxaan uga mahadcelinayaa hay-adda UNDP oo fulinaysa mashruucan iyo GEF oo inaga caawisay. UNDP qudheedu waxbay ku dartay. Waa bilow fiican mashruucani oo wax ka tari doona dhowrka sano ee soo socda in waxna laga barto, aqoonna laga faa'iidaysto, lana sii kordhiyo, la ballaariyo awoodda aynu u leenahay inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynaha uu keeno. Saaka shirkii aan ku lahayn halkan ee SDRF qudhiisa waxaanu kaga hadalnay, lagagana hadlayay inaanaan u baranuun mar walba suginna inay fatahaada dhacaan, dabeedna ina barakiciyaan, ina barabixiyaan, haddana abaara dhacaan wax yar kadib ina barabixiyaan, dadkii ay qaxoonti ka sameeyaan, deegaankoodii ay ka baxaan oo ay ka qaxaan. Laakiin aynu ka baranno sideen uga hortegi karnaa, u maamuli karnaa, u maarayn karnaa masiibooyinkaa dhacaya ee biyaha fatahaya ah, masiibooyinkaa dhacaya ee abaaraha soo noqnoqda. Waa bilow fiican. Waa ugu hambalyaynaya hay'adda UNDP iyo khubirada hay-adda oo Cabdulqaadir iyo ay ka mid yihiin. Sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waaxda agaasinka biyaada iyo isbedel deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka. Guul baan rajaynaya, waa ku mahadsantihiin.